Anigu sawirada ayaa iisoo diray, mataqaana? Mid Saleemaana la iisoo diray aniga. Ha, yaa soo sheegay? Anigu ma ayay koris iyo eedi koris aan kala garanay? Maya. Habartaan marka, habartaan habar waxa weeye boornaabka jisha wey. Hadda ka hor nin fanaana oo aanan rabin magaciisa inaan ka sheego, sababtoo ima dulminin, maxaan u sheegayaa magaciisa? Nin fanaanaha hadda ka hor intay Canada ugu tagtay oo uur usoo yeelay, lacagna ka qaatay, buu ilmihii ku inkiray. Markaasay iska soo xaaqday cunugii. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, xogta aan sheegaya waa sax weeye. Ha, fiir, nin fanaana oo la wada yaqaano, caan caan dhalay ah, bay intay ugu tagtay Canada baa waxa weeye soo uureeyey, lacag buu ka qaatay, lacag buu inta ka daldashay oo lacagta ka qaatay oo ka dhameeyey. Kadibna yah ha haye. Marka naagtaani waa naag boor naabka jisa wey. Anigu waxaan ka hadlayo waa wax reference le wey, reference bay leeyihiin. Wax walba tixraac inay leeyihiin aan qorba inaa iska qayliso oo iska xiqdo oo tiraad gabar heblaayo. Anugu haddaan gabar Saleemaan raba inaan caayo ama Saleemaan aan rabo gabdhooda inaan caayo, meeqa Saleemaan aad joogto? Meeqa Saleemaan aad joogto oo aan ku oheysiin karaa maanta intaan soo qabto meeshaan aan ka caayi karaa? Anugu ma caaytamayo, no way. Nin weyn baa ah, gabdha Saleemaanna uma socdo. Naagtaan ayadaa ay dulmisay, ayadoo booga leh oo waxa weye boor naabka jisha oo la yaqaano bay waxa weeye waxay samaysay ay dadka dulminaysaa. Okay, haddana qofay iisoo diray Snapchatka, abuu ka dhaqalayno. Ha, waxa weeye in adeero gabadha waa kaa leexanay, dhaafno gabadha, in adeer iga qabta, iga qabta, Cabdillahi Dufle iga qabta. Habar qasiisada baa tahay, habar boor naabka jishaa tahay, naag shalay fiidiyoyadeedii ka oynaysay meel walba yaaliin baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegayo. Ha, naag waxa weeye ishaag boor naabka jisha oo filmaanta jugta culus jisha oo madax iyo calool oo fiidiyo ka duubay oo waxa weeye America o dhan laga yaqaano oo Canada inta tagtay nin fanaana ugu tagtay, uur loo soo yeelay. Markii uurka loo soo yeelay, lacagtiina laga qaatay, kadibna lagu inkirayaa tahay. Ilmihiina waa iska soo xaqday. Waa ognahay anaga waxaasoo dhan aa ognahay. Ha, okay, ha, ceeb wasna annagaa runta idiin sheegayna. Marka hooyada la caynayna annagu ceeb maahan miya? Ha, ceeb maahan miya marka hooyada aniga la caayayo? Marka aniga hooyada la aflagaadaynaya ceeb maahan miya? Nacalad baa hooyadin ku yaal, ceeb bay kusoo qorayaan. Maxaa aniga noo keenay naagtan? Ma aniga dameereen isla daaqayin? Maxay aniga igu soo doonata? Waay ay igu soo doonata? Isweydiiya, maxaa aniga ii keenay? Ma anaa dadka ka aqaanay? Maxaa ayada laba ninoo is haysta, aniga iyo Boon Xamarow baa is haysanay. Waryaa, Malyuun Raaja waa naag Cabdi Gaabana, garyaqaan ayadaa xigta oo in adeerkeed laxmiyo uu yahay, nama soo kala dhex gelin. Gabadhaas gabar ragga wey, naag nool wey, ma caayo ayada. Haddaan qaryaqaan rabo inaan aniga gabar u caayo madaxiisa, maa Malyuun Raaja caayo? Ma caynaya, because waxay iga hadlaysa male. Aniga ima dulmin, Malyuun Raaja ima dulmin. Qofkana waxa weeye in qofku markuu ku dulmiyo ayaa layska dhacshaa, okay? Laakiin Milyuun gabar sharaf la waaye, ixtiraam iyo qiimo badan bay leedahay. Aniga runta igu imaada, nimayow. Haddaan anigu garyaqaan ee qofka la socda ama qofka waxu dir aan caayayo, gabadha dadka u xigtaayo oo Cabdigaabana la ah waxa weeye waa gabadha la yidhahda Milyuun Raajaawi. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo aan la soo koobi karin baan u hayaa. Waa naag laandheer ah, sababtoo ah dad kuma mashquusho, nin kuma mashquusho, naag meelaha ka dhexdhexle ma aha. Laakiin tan oo kale waa dayuusad wey, la kor dhabe la hoos dhabe wey. Ha ha, anaa runta idiin sheegay. War aniga runta igu imaada. Anigu haddaan gabar rabo inaan caayo ama aan rabo inaan waxa way dhooqaysto, war Malyuun Raajaa baan caayi lahay. Laakiin maxaan ku caayaya? Waay, maxaan ku caaya? Ima dulmin dee, wax ay ii geysata male. Marka bulshada Soomaaliya waa inay mid isweydiiyaan: maxaa anigu naagtan ku haystaa? Hal wax isweydiiya, hal wax isweydiiya: maxaan anigu naagtan ku haystaa?
Koriso waxaan ku haystay ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Hal question isweydiiya niyow. Waryaa, dad dhintay baa tihiin oo maskaxda ka dhintay. War Cabdullaahi, dadka iskama dulmeyniyo. Aniga ninkaan fiiri, weligeena iscayn jirnay. Gabar Saleymaana kuma xadgudbi jirin, qabiil Saleymaana kuma xadgudbi jirin. Asagaan lafaha ka naari jiray, u tubraaci jiray. Okay, ma ahan waxa weeye inaan anigu ninnimada iga tagtay oo hadalka iga tegay oo ninkaan aan iska celi waayo, laakiin naag xun oo booga badan oo hooyaday caayaysa, wallaahi oo bilaa tala inaan ka yeelayno. Goddamn baa laleeyahay. No yo, adoo waxa weeye qaawan oo uurkii lagu soo inkiray oo ilmihii waxa weeye iska soo xaaqay oo aan ognahay oo waxa weeye ka soo baxay meesha la yidhahdo inta Canada tegay qooqday oo nin fanaana Canada ugu tagtay. Yah, nin fanaana waxa see u tuugtamaysa ujeeda. Cabdullaahi oo iga qalay, waa gacanta feeri, gacanta Cabdullaahi oo iga qalay. Ha, Cabdullaahi oo gacanta feeri, gacanta aniga xaggayga soo xigtaa mugti boon xamarow xaggiisa ma xigto. Cabdullaahi oo iga qalay, saa cabal saa. Cabdullaahi waa ku baryaa, waa ku tuga, waa ku tuga. Kaa kuu geeyey adiga? Xaa ku geeyey? Faariga xaa kusoo gasho? Ha, meeshaan Cabdullaahi yaraa la dhahaa mincihii meeshaan dadaa iska ku imaahaya. Ceeb, ceeb waay. Hooyadiin iyo ceebtaba annagaa wasnani. Anaa runta idiin sheegay, ceeb hadday tahay hooyadaybaa ceeba. Maxay u caayay? Waay, ayadoo dumar oo booga leh maxay u caayaysaa hooyaday? Ayadoo la yaqaano oo boor naabka jisha oo nin fanaana, fiiri, nin fanaana Boon Xamarow asagu midgaan midgaan dhalay weeye. Qof baahan gob maaha, qof sharci la'aana oo sharciga loo diiday oo waxa weeye isha islaan boor naabka jisha in adeeray divide by two lacagtiina waa laga qaata, waa la dhaca. Ha. Waa sababtaa sababta ou maalin walba dheera qorax qoraxa buuxiya inta ka soo baxa oo u dhaho wey. Wallahi inaa been idiin sheegay aye. Ha, anaa runta idiin sheegayniyo. Naagtan waa naag boor naabka jisha wey, boor naabka. Wallahi bilaa tala inaa madax iyo calool baaba, madax iyo calool ninka la dhaho xerta sheekha aba video ka haya. Way oynaysay, miidiyahay ku jirtaa. Anugu macnihi waa Telegramka taallaa meel kasta ayadoo oynayso ninkaasa video iga daar calisu isu dacwootay, waa la garanayaa. Ha, marka midaan idiin sheegaya waxa weeye, aniga qofka iga fogaado waa ka fogaanayaa. Malyuun Raaja waa naag Cabdi Gaabana ah. Markii la yidhaahdo xigto yaa xiga ninka la yidhaahdo Boon Xamarow, waxaa xiga Malyuun Raaja. Laakiin Malyuun Raaja aniga dulmi iima geysanin, ima dulminin, hooyaday ma cayin, comment igama tubaraacin, meel ma korin. Lacagay dirtana qof laguma dulmiya dee. Lacagta in adeerkeeda u dirta hadday dirta, so what? Ha, in adeerkeed waxay rabtay sii kartaa. Laakiin anay waxa weeye niyow, horta wax isweydiiya. War Soomaalidu say u xisaabtamaanaan fahmi waaye. Fiiri, war anu haddaan gabarh Saleema caayaya, qof ka qaalisan Malyuun Raajaa ma jirto oo Saleemaan dhaqaalay wadataa adduunyada. Waxa weeye naagta ugu suuraha badan ee meel walba socota ayada weeye. Haye, haddaan marka tani maxay haysataa? Waxba ma haysataa, wax may dirtaa? Isweydiiya taas. Haddii Alla kuu idmayo, uurkii markii loo ilmihii iska soo xaaqday. Beentay miya? No way, been ma aha.